Maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Ceergaabo oo Aadan Jaamac Diiriye iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee wakaaladda biyaha degmada Ceergaabo Maxamed Xasan Saalax Daawus oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay cabasho muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka soo yeedhayay shacabka magaalada Ceergaabo, taasi oo ku aadanayd in qiimo dhimis lagu sameeyo biyaha magaalada Ceergaabo. Waxayna mas-uuliyiintani sababeeyeen sababta biyaha magaalada Ceergaabo u qaalisan yihiin, iyagoona sheegay in wakhtiyada soo socda biyaha magaalada Ceergaabo qiimahooda laga dhimi doono. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani u jawaabeen siyaasi Cali Baashe oo maalintii shalay ahaa eedeymo u soo jeediyey wakaaladda biyaha magaalada Ceergaabo. Iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaan ka hadlo biyaha qaaliga ah, Ceergaabo way ka fogtahay Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolka geeska ugu sheeya, waa gobolka mataqaanaa ugu fog. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dheri ninku dhow baa laf kala baxa. Waa loo baahan yahay biyo jaban, laakiin maxaa lagu gaarayaa? Horumar baa lagu gaaraa biyaha jaban. Marka horumar la helana waa mataqaanaa waa la helayaa. Waxaa annaga markaa noo qorshaysan sanadkan mataqaanaa wasaaradda horumarinta biyo ceel bay noo dhagax dhigtay. Ceelkaa mataqaanaa markay noo dhagax dhigtay ee uu noo hirgalo, horumar badan baanu samaynaynaa, biyo badan baanu samaynaynaa. Horumar laxadli markaanu samayno, waxaa dhici doonta markaa in la gaadho biyo jaban in la gaadho. Sidaa darteed markaa lacagtaas waa lacag sharciya, waa lacag lagu leeyahay, 2,100,000 baa lagu leeyahay runtii, waana 11 bilood. Waa noogu jirtaa, wasaaradduna waa noogu ballan qaaday, mar kastaba waanu ku jiraa oo haddaan faylalkan waa ku haynaa cabasho aanu leenahay biyo ballaanta hanula soo dedejiyo.
Shalay niman odayaal oo mas-uuliyiina baa ka hadlay biyaha. Siyaasi Cali Baashe ninka la yidhahdaa baa ka hadlay. Wuxuu yidhi gurigeyga waxaa layga doonayaa lacag 2 milyana, saacadayduna ma shaqayso. Taa waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Waxaa lagu leeyahay 11 bilood bay wakaaladda biyaha degmada Ceergaabo lacagtii ku leedahay. 11-kaa bilood bil walba biilka gurigiisaa la dhigayay. 3dii bilood ee u dambeysay bil walba gurigiisaan ku noqnoqonaynay oo waxaan lahayn lacagtii biyaha keen, maanta iyo berrito baan soo bixinayaa ee isuga bay maraysay. Liiska dadka aanu halkan noogu qoran yahay, dadka liiska aanu biyaha ka doonaynaa oo Cali Baashe kow ka yahay inta lagu leeyahay. Saacaddiisu way shaqaysaa, sifa sharciya bayna noogu shaqaysaa. Bil walba biilinkiisa guriga loo dhigaa, biilinkiisa bil walba marka guriga la geeyo dadka biyaha lacagta biyaha bixin waaya intaa in ka yar baanu kaga jarnaa, waqti intaa ka yar. Laakiin maadaama uu dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee muxtarifkii magaalada yahay, sidaa darteed inuu lacagta kusoo bixiyaabaa gurigiisa shaqaaluhu 15kii maalmood ee ugu dambeysay maalin walba ugu noqnoqonayay. Warkana shalay wuxuu ku daray magaalada Ceergaabo aad bay u nasiib daran tahay. Marka waxaan leenahay nasiib darrooyinka jira bay ka mid noqonaysaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee saaxiibulmaalka ahaa marka ay yidhaahdaan lacagtii bixin waayaan, cabashona media noo mariyaan. Maalin dhaweyta waxaa jirtay inaan la yidhaahdo Maxamed Saalax Warsame oo BBC da ka warramayay oo biyaha ka warramaya. Inankaan yar haddaan iftiimiyo, inankaa cabashadiisu waxay ku qotontaa Maxamed Saalax Warsame waa noo yimiyo wuxuu yidhi waxaan doonayaa in la ii geliyo Unis Kilaabkii buu degan yahay, in biyaha la ii geliyo. Waxaan ku nini waxaad ku soo qorataa codsigan soo bedelo, codsi Maxamed Saalax Warsame aan ahayn keeno, gurigii Unis Kilaabka in biyihii la geliyo aan deganahay soo qoro. Sidaa laajigeed markii codsigaa laysla mari waayey, inankii wuxuu bilaabay olole iyo cambaign inuu bulshada ka dhex bilaabo oo ku khalkhaliyo oo yidhaahdo biyahay baa qaali ah. Marka wasaaradda howlaha guud, isuduwaa wasaaradda howlaha guud iyo agaasimayaasha tombalaynka magaalada Ceergaabo u socday ee wasiirka howlaha guudba waxaan ka codsanaynaa war dadka guryaha danta guuda ku jira ee doonaya inay codsiyada magacyadooda kusoo qortaan ee hadhow marka laysku qabsadona cabashada suuqa ka bilaabaya, xeer ha loo sameeyo guryaha ama aanu ugu diiwaan gelino magaca ay doonayaan ugu qabanno ama magacay wasaaradda howlaha guud u qorshaysay oo guriga Uniskalaabkaale, guriga howlaha guud baale, guriga oo qorshe caynkaasa jawaab deg deg ah naga soo siiyo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.